Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkan ah waxaa u diyaaro idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu ka qayb galay munaasabad hadhima sharafeeda oo lagu maamusay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somalilan, munaasabadaasi oo ka qabsantay magaalada Hargeysa. Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan ayaa kulan xog waraysiya waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dooxa kala jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi booqday barasabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada ee gobolka Saaxil. Maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo bandhigeen dacwadihii sanadkii hore soo galay maxkamadaha iyo sidoo kale hanaanka ay u xalliyeen. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna waxaa u diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeeda oo lagu maamusay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somalilan dhowaan, munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu maamuusayay safiirka dowladda Itoobiya ay usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay. Munaasabadan lagu maamuusay safiirka dowladda Itoobiya usoo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa u sameeyey munaasabadaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilan oo isagu qadasharafta ku maamuusay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Somalilan. Waxaa kaloo uu ka warramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilan.
Marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweyneynaa walaalkeen safiirka dowladda Itoobiya, safiir senior ah, dalal badan safiir ka soo noqday, maanta Somalilan ay nasiib u yeelatay in loo soo bedelo inan reer Somalilandna ah, dalka aynu jaarka ahay ee Itoobiyana safiir inooga noqonaya ayaynu aada iyo aad horta halkan ugu soo dhaweyneynaa. Master Ambassador, halkan waxaa fadhiya in ka badan nus Council of Ministerskii dowladda Somaliland ayaa fadhiya, brofesaraa fadhiya, rag wasiiro hore ahaan jiray baa fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, commissionka iyagii doorashooyinkaa fadhiya. Halkan waa qada sharafeed, hadhima sharafeed waa af Soomaaliga cusub ee iminka aanu bedelo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiir Sacad Saajin oo qadadan inoo sameeyey, oo ah wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Safiirnimadaa noogu yimid wuxuunan ku wada kalsoonahay inay noqoto tii kor u qaadaysay cilaaqaadka innagii Itoobiya oo horeba u wanaagsanaa.
Geesa kalena safiirka dowladda Itoobiya ay u soo magacowday Jamhuuriyadda Somalilan Shamsudiin Axmed Roble ayaa waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabada lagu soo dhoweynayay. Waxaanu ka warramay sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Itoobiya ay uga go-an tahay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal.
Maadaaman oo jaar labada dal oo jaar nahay, haddana dalkii oo jaar nahay, inaan wada shaqeyno si fiican, in xidhiidhka la wanaajiyo baan rabay. Kolkaa haddana waxaan dee odhanayaa uun aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta maanta si fiican ii soo dhoweyseen. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan odhanayaa un waan idinla shaqeynayaa. Waxaa sida la sheegayba labada jaar waxaa ka dhexeeya wax badan weeyaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii maanta farxad weyn noo ah inuu halkan ku marti qaadno safiirkeena cusub ee dowladdaanu jaarka nahay ee Itoobiya ayuu inoo soo bedeshay, Master Shamsadiin, inaan ku marti qaadno. Aada iyo aad bay dhammaanteen inteenaanka joogta iyo inta reer Somalilandba Farxad weyn ugu tahay inaan qada sharaf halkan loogu sameeyo oo saaxiibkeen Master Sachin uu maanta koobkii qaatay, maslaxa isagaa maanta ugu soo horreeyey Somaliland. Marka taariikhayga dib loogu noqdo 20-ka sannadood dowladda Etoobiya ay noo soo diraysay rag safiiraa, ninka ugu waaya aragsanaa ee muddo dhowr iyo 20 sano ah ama safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama siyaasadaha kale kusoo jirayey, aan 20 sano u dambeysay siyaasadda ku jira Etoobiya, inay noo soo diray qiimo weyn oo gaar ay noo tahay runtii. Taasina waxay keenaysaa halkaa waxaa ku baxay shuushkii odhanayay daleecayn iyo safaarad baa la xidhayaa iyo maxaybaa sidan iyo halkaa waxaa ku xidhmay inay innaga iyo Etoobiya wax inoo dhexayn karaya ayna jirin. Labadeennuba laba dal oo kala maarmeen nahay baa meesha halkaa ka muuqata. Geeska Afrika dantaan inagu ku qabno iyo ta inagu qabanay laba dalood aada u muhiima oo aada u qiimo badan inay yihiin.
Laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dooxa Kalajab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi booqday barasabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada ee gobolka Saaxil.
Laba qof ayaa ku dhintay kadib markii uu ku dhacay baabuur ay wateen oo ah booyad shidaal sideed nooca loo yaqaano shaambooga biriishka Kala Jabo ilaa iyo 40 kilomitir dhinaca hawd ka xiga magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha taraafikada ayaa gaaray goobta oo shilku ka dhacay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu amray in wadadaasi la xidho, sidoo kalena la baneeyo waddo ay gaadiidku maraan si dhibaato intaasi ka badani aanay u dhicin. Taliyaha taraafikada ee gobolka Saaxil ama laanta nabadgelyada wadooyinka ayaa isagu ka warramay shilkaasi sida uu dhacay.
Waxaa la yidhahdaa Kalajab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka ka yimid Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab, wuu ka duulay, si fiican buu ka duulay. Xawaaraha ku soconaya awgeed, xawliga ku soconaya awgeed, wuxuu kontarooli kari waayay gaariga wadihii waday inuu gaarigaa waddadiisa ku celiyo. Waanu soo duulay gaarigii ilaa uu dooxa hoose ka yimi oo halkaa ku baaba'ay gaarigii. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii la socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalka loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeeyeen, qadar bay kala dambeeyeen labadiiba. Saygu maqaalaa waa dhimasho hadii Ilahay yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas-uula wadaha, ka mas-uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawliga ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maayo, dee qadarku waa halkiisa. Laakiin haddana waxa mas-uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta, khasaaro mood iyo noolba ah.
Biriishka Kala Jab ee maanta shilku uu ka dhacay ayaa la sheegay dhowrkii bilood u dambeeyey inuu dhaawac weyni uu soo gaadhay, islamarkaasina aan la garanaynin wax waddada gooyey. Mana jirin wax calaamada oo muujinaya in waddadaasi ay go-an tahay si ay gaadiidku uga taxadiraan amaba ay uga baydhaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid iyo taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada, ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si qoto dheer waxa u sharaxay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan, halka sidoo kalena wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland isdul taagay xeerar muhiima oo ay muddadaasi ay meel mariyeen, islamarkaasina wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hagto waxyaabaha markaasi loo baahan yahay.
Waxaanu qabanay 29-kii bishii koowaad 2018-kii shirweyne ka qabsoomay hoteelka Ambassador oonu kaga hadlaynay cadaaladda si aanu u tusno caalamka waxyaalaha baahiyaha ay nagala qaban karaan wax kaasoon iminka rajeyno 2019-ka inuu barnaamijkaasi uu inoo yimaado hadduu la idhaahdo wixii February ka dameeya. Waxaanu sameynay mihnalayaasha sharci Sida qareenada, notaayooyinka iyo maaduunka oo ah niman shuyuukhda ah ayaanu labadaba kor u qaadnay. Waad la socotaayo, haddaan notaayooyinka soo qaadano, waxaa jirta inay notaayooyinka ay ka dhigeen ay u haystaan dadkeenu wax dukaan oo kalea oo dad aan sharciga aan barani ay doonaan had iyo jeer inay qaataan. Waxaanu adkaynay inaanan nin aan sharciga aan dhamaynin aanu qaadan karin ruqsad nootaayo, maadaamuu yahay qofka nootaayada loo furaya kaatibilcadli oo laba qof heshiis u qorayo. Waxaanu ka ilaalinay qof aanan ehel u ahayn sharciga inaanu qaadan. Waxaanu sameynay adeega kaalmo sharci. Sidaad la socoto, wasaaraddu iyadoo ka duuleysa mabaadi'da asaasiga ah ee xaqa muwaadinka iyo qodobka dastuurka, qodobka 28aad firqadiisa saddexaad oo dhigaya in qof kasta oo sabool ah oo helo qareen. Waxaan u qabanay gobolladoo dhan, waxaanu gaarsiinay doodo dadweyne oo wasaaraddu u diyaarisay barnaamijka kaalmada sharci. Wasaaradda iyadoo leh hogaaminta guddida iyo kahortagga tahriibka waxay diyaarisay xeerka xakameynta ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Waad ogtoo ilmo yar baa la xadayaa, wax lagu xukumo sharcigii loo eego ma jiro. Marka xeerkii baan curinay, waana diyaar xeerka iminka. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa xeerka wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka. Waxay gacanta lagu hayaa siyaasadda cadaaladda heer qaran oo wixii cadaaladda tii tooska iyo tii aan tooska ahayn waxay de waa inay qofku yeeshaa siyaasad iyo hiigsi. Waxay wasaaraddu kaloo diyaarisay hagaha sugidda da-da caruurta khilaafta ama sharciga khilaafta. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa qabyo qoraalka siyaasadda waxbarashada xabsiyada. Dalku 14 xabsi buu leeyahay. Xabsiyadu waa ogtihiin oo 14-ka xabsi qaar baa cabirkooga iyo bedkay ku fadhiyaan aada u waaweyn yihiin. Iminka xabsigii ugu weynaa ee dalka ayaanu dhammaystirnay, xabsiga Burco waad aragteen, 5 baloog buu ka kooban yahay. Waxaanu dib u bilownay xabsigii Gabiiley oo isaguna ballaadhay aan ku sameynay. Waxaanu iminkana aanu wadnaa xabsiyo badan oo dalka ah. Iminkii Boorama oo kale waanu bilownay, waa waxyaalahan hiigsanaynay ka mid yihiin qeybtiisa kale. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa dhammaan xabsiyada dalka inaanu sameynay barnaamijka Maxbus Laafur madaxweynaha.
Geesta kalena sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna waxa uu ka warramay horumarka ay ka gaadheen dhinaca xabsiyada iyo sidoo kale waxyaabaha ku taxalluqa dhinaca tababarada ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaa noo
U dhanay xildhibaanada.
qabsoomay oy dowladdu fulisay xabsigii Burco oo dhammaystiran oo qaadkiisuna uu yahay ilaa 800 oo qof oo qaado, kaasna waa noo dhammaystiran yahay. Waxaa noo socda xabsigii Boorama iyo xabsigii Gabiley ina waa noo socdaa. Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan ku darno Mijacaseeye iyo Oodweyne oo dowladdu ballan qaaday iyo Madheera oo dib habeyn lagu sameynay.
Siciid Cabdilaahi Yasir, guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa hawshii caadiga ahayd ee kolba ama laysu yeedhi jiray ama la iswaraysan jiray si loogu gudbiyo xaggee xaaladda, ama wasaaradda cadaaladda ha noqoto ama ciidamada asluubta ha noqotee, xaaladdu xaggay maraysaa, maxaa harumar la gaadhay, intee haruur loo socday, maxaa loo sheegi karaa ummadda oo lagu baraarujin karaa, maxaa laga reebi karaa. Waa warbixin uun aasaaskeedu in la kala helo.
Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulan lagaga hadlayo qorshaha sanadka 2019-ka ay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu ay ku howlgelayaan.
Kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee komishankaasi iyo shaqaalaha ka howlgala komishanka. Axmed Jaamac Maxamuud oo ah guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxaanu ka warramay ujeeddada kulankaasi uu daaran yahay iyo waxyaabaha ay uga gol leeyihiin.
Qaranku hiigsanaya ee 2030-ga ee la jejebiyey, NDP 2-ga loogu yeedho, ee la jejebiyey ee 3da sannadood ee soo socda. Marka annaguna qorshihii dee annagoo ka duulayna bartilmaameedkaa guud ee qaranku iyo hadafkaa uu hiigsanaya qaranku uu leeyahay, Waanu sii kala jejebino, dee sanad baan sanad sanad baanu dhignay. Markaa sanadkan aynu ku jirno runtii 2019ka qorshihiisii weeye. Markaa waxaan rajeynayaa dee sidaa tacabka badan loo geliyey ee qaranka waxtarka u noqon doonta qorshahaas inuu sidiisa noogu hirgalo oo aanu u fulino biidni Illaahi tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida ka komishan ahaan ay u filayaan qorshaha wacyigelinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Qabadkiisa koowaad fulaya insha Allah bisha labaad ay maalmuhu inaga iga xigaan sanadkan ilaa bisha 12aad. Qorshahani dhowr meelood buu xoogga saari doonaa oo ah wacyigelintii, kormeeristii, dabagalkii iyo baadhisihiiba, si loo helo godoloolooyinka ama meelaha la tabaya ee maamul, isla markaana commissionku tababar iyo tayeyn ugu bixiyo meelaha la tabay gobolada dalka uu wada gaari lahaa sidii horeba loo gaari jiray, wixii baahi ee ka dhimanna loo xoojin lahaa. Markaa qorshuhu afar dhowrkaa dhadhaar buu insha Allah sanadkan ka duulayaa. Waxaynu insha Allah isugu iman doonaa waa qorshihii oo hirgala oo socda iyo gebagabada, iyadoo dee riboodkii iyo warbixinihii kasoo baxay la helo iyo wixii tababar iyo tayeyna la helo.
Maxamed Aadan Xibsi, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa si faahfaahsan uga warramay kulankaasi ay ku dardargelinayaan qorshaha 2019-ka ay ku howlgelayaan.
Horumarkii iyo waxqabadkii noo qorshaysnaa 2019-ka aan halkan insha Allah haddii aadmiga ku faallayn doonaa. Shirkaas xafladaasaa lagu hayaa. Waxaanu insha Allah aan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu quruxda badan aanu u dardargelino sidii horeba shaqada iyadoo ay noo ahayd aanu u idmanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inoo fudud.
Maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo bandhigeen dacwadaha soo galay sanadkii 2018-ka ee dhammaaday iyo sidoo kale hanaankii lagu xaliyey. Khaliil Barre Awraan oo ka mid ah wariyaashada nooga soo warramay magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda degmada Burco iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay si wada jir u qabteen. Waxay kusoo bandhigeen dacwadihii soo galay maxkamadaha gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2018-ka. Waxaanay si gaar ugu mahadnaqeen guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala bahda garsoorka gobolka Togdheer.
Sidaan ogsoonnahay, maxkamadda gobolka waa biyo culusta ee maxkamad kasta ama gobol kasta maxkamadihiisa. Tirada guud ee dacwadaha maxkamadda gobolku ay ka garnaqday, dhegaysatay, waxay dhan yihiin 1520 dacwo guud ahaan. 879 dacwo waa dacwadaha loo yaqaano madani. Dacwadahaas madaniga ah waxa garsoorayaasha iyo kaaliyaashu dhammaystireen oo ka faraxasheen 833 dacwo, halka ay ka hadhsan yihiin ama markii sanadku uu dhammaaday ay ka hadhsanaayeen 46 dacwo oo haatan badidoodii, maxaan ku dhahday, iyaguna ay dhammaadeen. Saas oo kale dacwadaha ciqaabtu waxay guud ahaan dhan yihiin 641 dacwo. Waxaa la dhammaystiray maalintii xisaab xidhkan la samaynayey oo ahaa 31-kii bishii 12aad.
Ay maxkamaddan racfaanku iskugu geyso, anigoo ah guddoomiyaha maxkamaddan racfaanka, wixii soo galay dacwado iyo wixii dakhli soo galay, sida labada guddoomiye hore ay sheegeen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, guddoomiyaha maxkamadda gobolku, aan sanadkii hore 17-kii u eegno, sanadkanna aan u eegno, isbeddel weyn baa jira oo dacwadihii oo libilaaba, dakhligii oo libilaaba marka loo eego gobolkan. Sida guddoomiyaha maxkamadda gobolku sheegay, waa runtii waxa saameeyey doorashooyinkii laga soo doogay iyo abaarihii, laakiinse waxa kaloo saddex ku ah oo aanu xoogaal ka nahay dakhligaa kordhay iyo dacwadaha faraha badan ee dhammaaday. Waxa kaloo saddex ku ah garsoorka gobolkan jooga guud ahaan 11-ka maxkamadood oo si hufan oo daacadnimo ka muuqato iyo xilkasnimo ka muuqato U shaqeeyey.
Xafiis oo ay maxkamadaha u dhistay maxkamadda gobolka Togdheer u dhistay shirkadda Dahabshiil. 8 kaabadood oo kuwan dadku dacwadaha ku sugaan ee fadhiga ah oo ay dhistay shirkadda Telesom. 6 suuli oo ay dhistay wasaaradda maaliyadda kadib markii laba xafiis laga siiyey maxkamadda dhexdeeda.
Maxkamadda degmada Burco sanadkii tegey, haddaan ku horreeyay madaniga, sanadkii tegey ee 2018, 2018, dacwadaha madaniga ah ee soo galay waxay ahaayeen 805 dacwadood. 805 dacwadood ayay ahaayeen oo u kala baxaya deymaha lacagta, qaanshe qoomaha aan xaqnayn, dacwado qoys, dhaxal.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Geesta kalena guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ayaa waxa uu soo bandhigay dacwadihii soo galay maxkamadaha Laascanood sanadkii 2018-kii iyo sidoo kale dacwadaha dhammaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta ka warbixiyey dacwadihii soo galay maxkamadda degmada Laascaanood sanadkii 2018-ka ee sanadkii tegey, wuxuuna sheegay in 671 dacwadood oo madaniya ay soo galeen iyo qaar ciqaababa.
Tirakoobkana soo galay sanadka 2018-ka waxay dhan yihiin 671 dacwadood. Dacwadaha ciqaabteena soo galay waa 92 dacwadood, waxaa dhammaaday 87 dacwadood, waxaa harsan 5 dacwadood. Madani waxaana soo galay 578 dacwadood, waxaa dhammaaday 566 dacwadood, waxaa harsan oo socdo keliya 12 dacwadood. Fulin waxaana soo gashay waa 22, waxaa dhammaaday 18, waxaa harsan 4 dacwadood. Caruurta sharciga khilaafta ee ka yar 18 sano waxaa soo galay 53 dacwadood, so intaba way dhammaadeen. Markaa sanadkan tacadiga dumarka loo geystay waxay leeyihiin ee la diiwaan geliyey 54 dacwadood, intaba way dhammaadeen. Tacadiyadaas waxay isugu jiraan dhaawac fudud, aflagaado, jirdil, caruurka qaadis, meherdiidis, hanti ka qaadis. Caddaynta dhimirka ee markay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay in daktar ay soo mareen dhimirka oo ay caddeeyeen in qofkan xanuun waala yahay, ehelkooda saddex qof aanu ka dhaarinay, waxay leeyihiin 210 dacwadood. Furniinka dhacay maxkamadda loo hor yimi ee la diiwaan geliyey waa 69 dacwadood. Waxaa aada u socdaa dacwadaha la yidhaahdo waa caaswaalideyn oo lagu soo eedeeyo shareecada islaamka sida suurat alisraa aayadda 21aad, 23aad, suurat alnisaa aayadda 36aad ee ka hadlaysa xuquuq waalideynka, iyo xeer lambar 51 qodobkiisa 33aad firqadiisa koowaad ee ah waalidku inay ka codsan karaan maxkamadda 3 bilood in loo xiro ilmahooda hadduu sameeyo canaha waalcaas ku noqdo. Dacwadahaas aad bay u badan yihiin, degmada ugu badan yihiin, waa xawliga u badan dacwadaha ciqaabta socda. Xagga madaniga dacwadaha socda waxaa u badan qoyska. Waxaa noo yimaada dumar dhiban oo canaha ka cabanaya masaariif, ka cabanaya xuquuq kale. Annagu waxaan kaga duwannahay maxkamadaha kale. Maxkamadaha kale waxaa yimaada dad xoog leh oo garramaya oo canaha ka dhaxayso dacwadi oo ah dad xoog leh, laakiin annagu waxaan hor yimaada dadka nugul, kuwii shareecada islaamku tiraha loogu heeliyo oo canaha hooyada iyo carruurta. Mid agoona oo dhaxalkiisii ku cabanaya, hooyo dulman oo odageedii intuu suuqaas kaga jiro oo qaad ku noqday canaha mukhaadaraad ka tira batay, carruurtiisii iyo xaaskiisii nacay oo masruuf ku cabanaysa, hooyo ku cabanaysa meherkeedii loo diiday, hooyo ku cabanaysa dhibaatooyin loo geystay. Ee dadka diinta caya ee ilaahay iyo diinta iliga ku gafaa, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali bil wuxuu soo saaray warqaduu leeyahay qof kasta oo ku caddaato maxkamadda horteeda inuu ilaahay diinta nebiga ku gafay waa in ciqaabta u taala lagu abaalmariyaa. Damiir cafis laguma geli karo, lacag laguma bedeli karo, waa in lagu abaalmariyaa. Arrintaasna waan ku shaqaynaa, diratadaas iyadoo xambaarsan qodobka u yaalla iyadoo la xuskanayo. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada, dadka bulshada, dadka xoogaa waxaad moodaa in dadku marka qofku diinta caado inay soo sheegin oo ay canaha ka gabanayaan, bilayskuna hor keenaa, way ku markhaati furaan. Dad now diinta aan u shaqayno oo dadkaa diinta ku gafiya, waxaan ka codsanayaa inaan la qarin. Qof kastoo diinta u hiiliyo, markaa aragto qof diinta caaya, bilayska u tag si dadka tallaabo loo qaado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Laascanood.
Golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay magaalada Boorama ka bilaabeen howlgal dhinaca nadaafadda iyo sidoo kale bilicda magaaladaasi. Cabdisalaan Saaha oo ka mida wariyaashada nooga soo warrama magaalada Boorama ayaa warka noo soo diray.
Howlgalkani oo qayb ka ahaa mashruucii kor loogu qaadayay bilicda degmada Boorama oo ay waday dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa maanta lagu nadiifinayay wadooyinka halbowlaha ah ee magaaladani Boorama, kuwaasi oo laga gurayay hadhaaga dhismayaasha dhex yaala wadooyinka magaaladani Boorama iyo sidoo kale qashinka ku hareeraysan. Waxaana xalkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool magaaladani Boorama in laga wada qayb qaato qurxinta degmadani Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Markii hore jiingadaha ayaa la duminayey, maantana wixii meelaha kaga hadhay iyo bilicda magaalada ayaa la ururinaya. Ay ka mid yihiin kow, dhagaxaanta guryaha la hordhigay sidii xabaalaha in laga qaado hadduu Ilahay idhaahdo, jagooyinka bannaan ee dhagaxaantu iska hor yaallaan bilicda magaalada kharibey haddii la dhisi waayo in dawladda hoose dhagaxaanta ka qaado sida u dhan tahay oo de waxyaabaha danta guud aan kaga shaqayna hadduu Ilahay idhaahdo. Jago bannaan oo dhagaxaani dhex taalla ama qashin lagula dhuunto mar dambe yeeli mayno. Dadka muwaadiniinta waxaan leenahay, waar jagooyinka bannaan ama dhista ama dawladda hoose ku soo wareejiya, taasaan idiin sheegaynaa. Jago bannaan oo qashin dhex yaalla ama dhagxaan dhex yaallan lama doonayo. Guri dhammaaday oo qashin la dhex dhiga ama dhagxaantii hadhaaga ahaa la iska hordhiga sida xabaasha, kuwaa lama doonayo. Waxaanu doonayna inaan ka shaqayna hadduu la idhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay hawshaa wanaagsan ee aan wadno nagala shaqeeya. Qof kasta oo gurigiisa aannu ka hor qaadnay dhagaxaan waxaan leenahay 2 mitira hortaada soo dhig marmar oo magaalada qurxi. Qofka marmar soo dhig waayo 2 mitire ka horreeya, ilaa marka horeba genjad foolxumuu ka dhisee, waannu ku ganaaxaynaa. Taana ha la ogaada hadduu la idhaahdo.
Isku soo wada duub oo howlgalkani isugu jira wada banaynta iyo nadiifinta ay wada dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa ah mid kor loogu qaadayo qurxinta bilicda degmadani Boorama, kaasi oo ka socday maalmihii ugu dambeysay, islamarkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku nool magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Magaalada Ceel Afweyn waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada deegaankaasi, kulankaasi oo lagaga hadlayey sidii ay isku dhexgelin lahaayeen da'yarta ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn. Maxamed Suute ayaa warka noo soo diray.
Ururkan oo abuuristiisa lahaayeen fikrado dhallinyaro isu tagtay sameeyena ururka nabad iyo isdhexgalka dhallinyarada deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa xaflad loo dhan yahay waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween, laamaha dowladda, laamaha amniga ee Ceelafweyn waxay ka dhacday hoolka shirarka ee degmadaasi Ceelafweyn, halkaasoo laga dareemayay jawi farxadeed, nabadgelyo, taageeradii sidii loogu heelan yahay inay nabadgelyo waartaa ka dhacdo deegaanadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururkani kana warbixiyey waxyaabaha uu taagan yahay ururkani.
Fikirka markii hore nagu dhaliyey inaanu nabadgelyada degmada Ceelafweyn aanu ka shaqayno iyo nawaaxigeeda, kabacdi markii ay dadka aafooyin iyo dagaallo iyo nidaamo badan ragaadiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa aragtaan oo annagaa bulshadii degmada isugu yeedhnay oo idinkaa nabadgelyada aan ku wada fadhino.
Ee ujeeddadu waxa weeye waa dhalinyaro, dhalinyaraduna habluhuna way soo hosgelayaan. Kabacdi aasaaska ururku waa hirgelinta iyo iskaashiga horumarineed ee deegaanka. Waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo lagu adkeynayo nabadgelyada, annaguna ka dhalinyar ahaan doorkii aanu ku yeelan lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelaf, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay garab istaagayaan ururkani u taagan nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada deegaanadaasi degmada Ceelafweyn.
Dantiinna garta, hore aan u soconno, danteenna aan ka shaqayno. Danteenna waxay ku jirtaa horumarkeenna, wuxuu ku jiraa israaceenna, wuxuu ku jiraa nabad. Haddii nabad la waayo waxa ma jiraan. Maanta ururkaa isu yimi ee shacabka isu keenay inuu urur yahay.
Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya, aad baa u mahadsantihiin horta. Ilaahay ha idinla qabto niyadaa aad la kacdeen, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay nabadgelyada aad la kacdeen Ilaahay idinla qabto. Dhallinyaroy, hablaha, inamada, Ilaahay waxaan idiin baryayaa Ilaahay inuu idinku guuleeyo hawsha u kacdeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo.
Dhallinyaraa soo abaabshay arrintan, aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada waxaanu leenahay xafladdaa fiican aa qabateen iyo dhaqdhaqaaqa fiican aa samayseen, muxuu ahaa alaabadan fiican iyo casuumadda dhigtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kor u qaado oo hawsha ay halkaa ay ka wadaan.
Ururka horumarinta iyo isdhexgalka dhallinyarada oo runtii soo abaabulay xaflad qiimo badan oo aada u sarreysa, taasi oo macno weyn ugu fadhida maanta degmada.
Xafladda isugu timi iyo inta inaga maqanba Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inamada qaaliga ah oo aan maanta aad iyo aad farxaddayda la koobi karin. Sida keliya ee degmadaas maanta ay ugu baahnayd inamada, aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya, waan u hambalyaynayaa anoo ah haweenweynaha degmada Ceelafweyne weliba nabadda ka shaqayn jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan dhammaantiin.
Jawi nabadgelyo oo wanaagsan oo bedela arrintaa, iyaguna ay guryahoodii dib ugu noqdaan. Waxa aan filayaa inay bilaabeen dhallinyarada maanta joogta.
Waxaan kaloo doonaynaa oon ballan qaadaynaa, siduu Xogayuub ka dhawaajiyey ama saraakiishu sheegtay ama cuqaashu ka hadashay ama waayeelkiina kale qiimaha badan ka hadleenba, waxay ballanqaad laydii fidiyey annana diyaar baan la nahay. Anoo ka wakiil ah guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, waxaanu garab idin taagannahay oonu ballan qaadaynaa wax allaale wixii idinka hor yimaada inaanu idla jiirsino. Wixii aad nooga baahataan xag kastay noqoto, sida xildhibaankuba sheegay, naf iyo maal diyaar baanu idinla nahay.
Maxamed Suuta, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Shirkadda Gooraan ayaa munaasabad dhiirigelina waxay u samaysay ardaydii ka baxay jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba. Jaamac Booda Cadde ayaa warka noo soo diray.
Shirkadda Gooraan Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca dhismaha ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa u qabteen ardaydii sanadkan ka qalinjibisay jaamacadda Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga Heesha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda Gooraan Construction Company, Cabdicasiis Salebaan Baashi, waxaana uu tilmaamay in munaasabadani ay dhiirigelin u tahay ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjibisa jaamacadda Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba.
Shadeennan caawa waxay daaran tahay aynu casho sharaf ugu samaynay ardaydeenii maanta ka qalin jabisay jaamacaddeenna gobolka Saraar. Ayaa waxaan jeclaysanay anigoo ka wakiila ama ka mida madaxda shirkadda Gooraan Construction Company oo ka mida shirkadahan ofisyada ama deegaanada bariga u badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Burco, siyaasiyiin iyo weli xubno ku hadlayay afka ardaydii kala duwaneed iyagu sanadkan ka qalinjabiyey jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay shirkadda Gooraan Construction Company oo lagu tilmaamo inay ka mid tahay shirkadaha caanka ku ah dhisidda dhismayaal tayo leh.
Aad iyo aad iyo mahadsantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda uu ka socdo Cabdicasiis ee Gooraan ee qabatay casho sharaftan.
Halkan horta waxaan ugu horeyn uga mahad celinayaa shirkadda Gooraan Construction Company oo guddoomiyaha ka yahay Khadar Cali Caarshe, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdicasiis Salebaan Baashe. Markaa runtii casho sharaftan ay noo qabatay ee wanaagsan, runtii aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu bogaadinayaa. Mana aha markii ugu horreysay ee Cabdicasiis oo howlaha horumarka gobolka uu ka qayb qaato ama taageerada dhalinyarada.
Caawa sharaftan waxaa inoo sameeyey Cabdicasiis Salaam Baashe oo ka socda shirkadda Gooraan Construction Company.
Gurigiina aad joogtaan iyo degaankiina aad joogtaan iyo dadkiina la joogtaan inaad ku dhammaysataan idinkoo jaamiciya, aad iyo aad baa nasiib u leedihiin.
U mahad celinayaa marka hore, sida horeba loo sheegay, shirkadda garatay inay casuumadda xagga hore ka gasho iyo xafladda soo dhoweynta.
Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa mas-uulkeena casumay iyo shirkadda casutay caawa xafladda inoo qabatay. De waxaa la doonayaa, waa laydinku celceliyey, inay aqoontaasu muuqato in aad dadaasha.
De waa mar labaad iyo hambalyo. Maanta wayn wada joognay xafladdii weyneyd, caawana casho sharafta uu inoo sameeyey Cabdicasiis iyo shirkadiisa. Marka hore waan ugu mahad celinaynaa Cabdicasiis. Dee Dahabshiil iyo maanta waxaa inoo muuqday Telesoome, laakiin Cabdicasiis laftiisu ma sahlana. Waxa weeye dhismayaashii inoo dhisayna way taagan yihiin, wax fara badanna waynu ka sugay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis qeybteeda barashada culuumta xoolaha
Ayaa xalay kulan ka dhacay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigay casharo practical ah oo ay qaliina ku sameeyeen xoolo noolkaasi oo ay kala qayb galeen qaar ka mida hormuudka kuliyadda barashada culuumta xoolaha iyo barayaal kale. Waxaana madashaasi ka hadlay sharaxayna muhiimadda cilmi baadhistan ay sameeyeen ardaydani ay leedahay Doctor Mooge oo ka mid ah barayaasha kuliyadda barashada culuumta xoolaha ee jaamacadda Golis.
Kiiskani wuxuu ahaa kiis dystocia. Waxaa la keenay 4:30 baa jaamacadda la keenay Golis, Faculty of Veterinary Medicine and Agriculture. Neefka rida waxaa ku jiray ilmo yaroo baktiyey. Waxaan u sameynay qaliin la yidhaha cesarean section. Macallimiinta iyo maamulka kuliyadda iyo ardayda ka wada qayb qaatay. Runtii operationkii waanu ku guuleysanay. Neefka yaran kasoo saarnay bakti buu ahaa. Iyadii alxamdulilah way nooshahay. Waxaan rajaynaynaa ilaa 15 daqiiqo kadib inay ka baxdo dawada suuxintu ay kacdo haddii laha idhaahdo. Programkani runtii cesarean sectionku markii u horreysay kuliyaddu samaysan maaha, waa markii toddobaad sideedaad baan oran karaa. Intaasoo case oo kanoo kalaa baanu samaynay. Ilaa hadda casekan samaynay waxaan ku guuleysanay ilaa sideed case, toddoba case waan ku guuleysanay, laba casena waan ku guuldaraysanay, oo micnaheedu waxa weeye way naga dhinteen, qaliinkii bay ku dhinteen. Toddoba kalena way badbaadeen, way noolaadeen iyaga iyo xoolihii yaryar ama neefafkii yaraaba. Alxamdulilah, kan ilmaha yar bakti buu ahaa markii hore, laakiin hooyadii waa tan way nooshahay. Waxaan rajeynaya 15 minute kadib inay kacdo haddii la haydhaa. Jaamacadda Golis, gaar ahaan Faculty of Veterinary Medicine and Agriculture, markasta wuxuu taagan yahay inuu ka jawaabo baahida bulshada, hadday tahay xoolaha mayeedhaanka aynu u baahannahay ee dhaqaalaheenu ku xidhan yahay in loo gargaaro, islamarkaana la kala fudaydiyo. Waxaan waa nefley, wuu isku qalloocday, in la qalo hilibkiisu la cuno maaha, waa in la kala badbaadiyo. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheena, waa inaan daryeelnaa. Beeraha waa inaan kobcinaa. Marka kuliyaddu mar kasta waxay u taaganta baahida bulshada, gaar ahaan maadaama waddanka wada gaari karayn gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada dhadhooba inay ka fuliso qalliina noocana. Alxamdulillah, qalliinka waan ku guuleysanay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.